Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeena Warbixiye News. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkeena sii share garay. Guud ahaan warkeena caawa waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay doorashooyinka dalka ka socda, maantana qaatay kaarka codbixinta, iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maanta ka hadlay kulankii baarlamaanka uu lahaa, eed kulan u jeediyey gudoomiye Abshirow, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo khudbo ka jeediyey kulankii maanta uu lahaa baarlamaanka Hirshabelle, eed kulanna u jeediyey siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabelle. Intaas ayaan kusoo qaadan doonaa guud ahaan warkeena caawa ee kusoo dhawaada daawadayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 5-ta bisha May 2025, waxaa sharaf ii ah inaan taaganahay xarunta degmada Shibis oo dhinacayga uu taagan yahay guddoomiyaha degmada, agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, agaasimo waaxeedyo gobolka ah, maamulka degmada oo dhan iyo shacabkaba, iyo guud ahaan shacabka gobolka Banaadir. Hambali ayaan leeyahay. Baal cusub ayaa taariikhda u socda. Nus qarni ka hor ayaa ugu dambaysay dad Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir qorraxda u taagan inay gacantooda ku ciil baxaan oo doortaan mas-uuliyiintii maamuli laheyd oo u adeegi laheyd oo hadday wax wanaagsan qabsadaanna garab istaagi lahaayee ugu celceli lahay doorashada, hadday xumaadaanna ay gacantooda ku bixi lahaayeen. Guushaasay maanta taagan tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Banaadir. Waa hambalyanaya anugu mashruucan. Maanta waxay iila mid tahay aniga anoo jooga oo ka qaatay kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka gobolka Banaadir laga dhisayo, anigoo maanta gacanteeda ku haysta, waxay iila mid tahay maalintii 2007 khatar kastoo loo soo maray kursiga qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya aan dhigna. Mirihii ka dhashay waayo waxaad arkaysaan maanta ee socda. Dowladihii isbebedelayay midba meel bay gaarsiinaysay. Waxaa shacabkeennu ku taamayay weligiis inuu maalin uun gaaro inuu gacantiisa mahadiyo oo riyadii nusqarniga ka badan ka maqneed ay u xaqiiqowdo oo ay doortaan dadka maamulaya. Golo deegaan waaye, laakiin waxay u socotaa qaranka. In laga baxay ku tusaysaa doorashadii qolka mugdiga ahayd iyo dembiisha mugdiga ah ee maalin cad in la doorto oo bannaanka loo soo istaaga ay tahay in muwaadinku xaqiisa dastuuriga u guto. Waa hambalyaynayaa dhammaan barnaamijkan iyo hogaamiyaasha, guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan iyo shacabkaba. Waxaa lagu tartamayo oo cod waaye. Sida aad ka wada warqabtaan, degmooyinka tartanaa ka dhexeeya, A iyo B ayay u qaybsami doonaan. A iyo B na lagu qaybin maayo yaa mas-uuliyiinu degan tahay ama madaxu degan tahay degmadee. Lagu qaybin maayo degmadee qadiimahoo ugu horraysa degmooyinkii dalkan lagu aasaasay gobolka Banaadir, degmadee codbixiyaal fara badan u soo baxeen ayaa lagu qaybin doonaa inuu ama E noqdo ama E noqoto degmada ama B. Sidaas darteed waxaan ku bogaadinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay soo baxaan. Mas-uuliyiinta siyaasadda ku hardamaya oo ku tartamaya naftirkooda waxay berita cod ka rabaan shacabka waaye. Marka kama muuqdaan, mana arkin waayahan mas-uuliyiinta siyaasadda ama golayaasha qaranka ku jira oo qoraxda u taagan oo dadka ku dhex jira oo dadka hor socda oo qaadanaya kaarkooda codbixinta. Beritana doorashay rabaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda baaqiisa iyo talooyinkiisa waa ognahay. Ra-iisul wasaarahan arkayo oo inta saf galay codbixin u taagan, laakiin waxaa laga rabaa golayaasha dowladda oo dhan inay mithaal u noqdaan shacabka hor kacaan. Intaasna waa ku dardaarmayaa. Barnaamijku waa soconayaa insha Allaahu. Guul baan idin rajaynayaa maamulka degmada Shibis iyo shacabkeeda si gaara. Waan idin wada salaamayaa. Aad waxaan uga mahad celinayaa Saraakiisha ciidamada amniga noo sugaya iyo bahda warbaahinta oo iyaguna wax ka daadihinaya barnaamijkan waddaniga ah, way wada fahamsan yihiin dadku. Dhallinyarada 70% lagu sheego shacabka Soomaaliyeed ee wax wada bartay, ee dibadaha ka soo noqday, ee dalka gudihiisa jaamacadaha uga baxay iyo dugsiyada, shaqo waxay ka rabaan dalka inay ka helaan, dowladdana inay garab istaagaan. Waxa mustaqbalkooda lagu halgamaya ama lagu tartamaya iyaga inay yihiin aan kula dardaarmaya. Dhallinyaro, ilaashada xuquuqdiinna.
Waxaase isweydiin mudan, baryahan oo dhan waa lagu baafinaya, adiga ruuxaaga waa lagu raadinayay, mooshinka inaad naga qabataan raadinayni, mooshinkana shuruucdaas ka mid yahay. Haddii hadda maanta aad ku soo noqotay xeendaabkii sharciga ee dhuumashadii aad ka soo baxday ee aad maanta na guddoominayso, waa Ilaahay mahaddiis, waana ku soo dhaweynaynaa. Intaa kadib, guddoomiye Abshirow, adoo mahadsan, waxaan ognahay in waxyaabaha ay shacabka ay nagu eedeynayeen ay ka mid tahay sharci qaanada dowladda baarlamaanka soo galay ee shidaalkii batroolka, oo annagoo aanan noola sheegin, wasiirkii batroolkaasna hor imaanin, gacantaa loo taagay laleeyahay, oo maanta ceebteeda meeshii aan marnaba na leeyahay sharci aadna arkinaad gacanta u taagteen, Allaha idiin qabto, ummadda Allaha idiin qabtana laleeyahay. Sharci markuu baarlamaanka soo galo oo qaanadii baarlamaanka uu soo galana, waxaa mas-uulka ah guddoonka baarlamaanka, oo wixii baarlamaanka aan u qalmin ay tahay inay ku celiyaan meeshii uu ka yimid. Marka eeddaas intaas la eg ee baarlamaankii Soomaaliyeed maanta meel ay fadhiistaan ay la'yihiin, ceebteeda waxaa iskale guddoonka. Arrintaasna mas-uuliyaddeeda inaad meel fagaare ah ku qaadatiin waan rajaynaya. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrinta sharciga aan hadda maanta la yeelay. Horta aniga waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee hadda ay maama Saynab ay ka hadlaysa oo la kala diray oo aanan awood uusan lahayn waxa ku qabto. Waxaa caddaana sharcigana noogu dambeeyey wax sharci oo aan u fadhiisano. Waxaad la socotiin oo maanta meesha ka maqan sharcigii doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha uu ka yimid, sharcigii xisbiyada lagu sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha uu ka yimid, sharcigii guddiga doorashooyinka wuxuu ka yimid muxuu ahaay wasaaradda arrimaha gudaha. Lamana soo marsiinin guddigii arrimaha gudaha, lama soo marsiinin. Wasiirkii waa kaas, waa fadhiyaa, waa igu beentayn karaa. Daad macnaheeda waxaa waaye guddiga arrimaha gudaha shaqadii uu lahaa waxaa la wareegay guddiyo kale iyo aadamadooda iyo guddiga guddoonka baarlamaanka ayaa la wareegay. In maanta la jiifiyaana bannaan laga dhigo sharci bishii Oktoobar aan gudbinay oo weliba ay isku qabsadeen wasiiradii xilka kala wareegaya isku qabsadeen, oo wax lagu soo daray iyo wax laga bedelay midna aanan arag oo aanan dib noogula soo celin, in maanta golihii baarlamaanka laga hor akhriyo, guddoomiye Abshiroobow, waxay tilmaam cad u tahay liciifnimada sharciga aan muxuu ahay aan ummadda u dejinayno iyo sida muxuu ahay aan u dhaqmayno ayay ka tahay tilmaan cad ay ka tahay. Waxaan aniga tale ku soo jeedinayaa horta kow, mar haddii hindisa sharciyeedyada labada aqal ay hal meel ku wada akhriyeen, hindisa sharciyeedkii ugu horreeyey waa kani, aqalkii kale ee aqalkii sare in noola keena ay ahayd oo maanta ay nala fadhiyaan, maadaama waxaan ka hadlayna ay tahay hindisa sharciyeed, waayo kuwii horeba way nala fadhiyeen oo annaga nala soo baalmariyey. Marka waxay ahayd in labada aqal sida loo bilaabayba hal meel lasii u keenay ahayd oo sharcigaas iyagaa nala eegaan. Haddiise aan dib u noqonnay oo aan wax saxayno ay jiraan sharciyadii muxuu ahaa doorashooyinka, guddiga doorashooyinka kii lagu dhisayey iyo kii xisbiyada intaba dib ha loo soo celiyo, golaha ha la keeno, habraacii saxda ahaa ee guddigii iska lahaa iyo wasiirkii iska lahaa aan ka wada sheekaysanayiin. Kadibna markii aqalka golaha shacabka oo go'aan ka gaaro, aqalka sare loo gudbinayo, inaan habraacii saxda ahaa aan marno. La jiifyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, sax ma noqonayso. Guddoomiye Abshiroobow, nin dhallinyaro ahaata, Beriyaad rabtaa in lagu soo doorto sharciyada la burina baarlamaankana waxaan u malaynaa muddo badan aad weliba kusoo jirto. Baarlamaankii sideedaad bes ah lagaa horreeyey, intii ka sokaysa waa ku jirto. Maanta waxay taagan tahay anoo ku doortay inaan mooshinna aan kaa keeni karin oo xil kaa qaadi karin. Waxaan idiin bixinay guddoomiyaalkii mooshin diidyada, waxaan ka keennay wasiiraan mooshinna ka keennay, waa diideen. Idinkiyaan idinka keennay, waa diideen. Maantana waxaad ila hortaagan tahay oo weliba hadalkaadaas u dhigmaa in shuruucdii dalka loo laabanayo. Haddii shuruucdii dalka loo laabanayo, sida deganaashada ee maanta muxuu ahaay loo fadhiyo ayaan wada fadhinaynaa. Haddiise muxuu ahay sharciga in loo laabto ay maanta bese kaa tahayse, hadde talaadaba iyadaa kooyaas berri bese ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan kuwada galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinkii aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahay. Guddoomiye Abshirooba, waa ikhtiyaarkiinaad leedihiin. Aad biyaadaad u mahadsantihiin. Sharcigaasna waxaan aaminsanahay guddigii arrimaha gudaha loo celiyey.
Golaha baarlamaanka le sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiinna iyo sidaad u gudateen waajibaadkiinna, hadday tahay deganaantii siyaasadeed ee aad ka shaqayseen iyo hadday tahay korjoogtayntii iyo la xisaabtankii xukuumadda iyo guud ahaan dagaalka lagula jiro khawaariijta, qaybta weynood ka qaadateen. Oon ogahay qaybo badan oo idinka mid ah inay furumanka dagaalka ay joogeen, hadday abaabul tahay iyo hadday difaaci tahay bay igoo qoryahooda iyo booshashkooda wato ay furumaha dagaalka ku sugnaayeen. Welina qaar idin ka mid ay jiraan oon ogahay. Runtii waa idinku ammaanaa baarlamaanka sharafta le, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ka mahad celinaa runtii dadaalkiina iyo howlkarnimadiina. Abaabulka dagaalka lagula jiro guud ahaan ummadda Hirshabeelle waa uga mahad celinayaa sida qalabka loo qaatay. Cadowgan muddo dheer ayuu deegaanadan ragaadiyey, horumarkii u diiday. Waxaad ogeedeen gulufaa lagula jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay, ha ugu xoog badnaadee guluf dagaalaa lagula jiray, deegaano badanaa laga xoreeyey, horumar ballaaranaa ka socday. Waxaad ogeedeen wafdi badan oo halkan ku suganaa aa ka mid ahay wafdiga ila socday oon ku marayna deegaano badan oo Hirshabeella. Horumarkii ka socday waxay ahaaday meel la dhagax dhigaayo iyo meel la xirig jaraayo. Guud ahaan adeega bulshada, hadday goobihi caafimaadka tahay, hadday xafiismankii maamulada ku shaqayhayeen tahay, hadday ceelasho biyaha tahay, hadday tahay saldhigmankii iyo guud ahaan garoomankii maaragtay ciyaaraha, guud ahaan adeega bulshada si wanaagsan ayuu ugu hirgalay deegaanadii laga xogeeyey cadowga. Meelo ka mid a ayay kusoo laabteen. Insha Allah waxay diidayaan iftiinka u daarma ummaddan. Meel mugdi yahay 16 sano ku hortaagnaayeen, meesha mugdiyaheeday rabaan haddana inay dadka u celiyaan. Ka aqbali mayno insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Meelaha maaragtay farakutiriska ay soo galeenna waa laga saaraa, guud ahaana Hirshabeelle iyo Soomaaliya waa laga saaraa. Gulufka dagaalkuna waa socona insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intay meel ka mida Hirshabeelle joogaanna sidaan ugu duubanay ayaan u duubnaahaynaa, sidaan tuutada u xiranay ayaan u xiraahaynaa. Qorogee booshkana la dhigi maa intii guud ahaan dalka laga xoreeyahay. Runtii waana idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo qaybta muuqato ee aad ka geysateen. Baarlamaanka sharafta leh, waa mahadsantihiin. Guddoonka iyo guud ahaan golaha baarlamaanka waa ku ammaanaa runtii dadaalkiina, isku duubnidiinna iyo tawfiiqdiinna waa ka mahad celinayaa. Haddaan deganaan siyaasadeed jiri lahaynna, amnina lagama shaqay kari lahayn, horumarna laga shaqay kari ma lahayn. Runtii baarlamaankan waa ku ammaanayaa deganaanta iyo dadaalka iyo isku duubnida ay ku shaqayhayeen muddadii ay dhisneeday Hirshabeelle. Waa ku ammaanaa, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddoonka sharafta leh, idinkaa hoggaankiiya si gaara idinkugu ammaanayaa shaqadaad qabateen. Hadal beryahan xoogaa nagu soo nanoqday Nin mas-uul oo ka tirsan federaalka oo mar walibay wax si ka naqdaanba jecel inuu Hirshabeelle wax ka sheego, runtii hadal ka soo yeeray Xildhibaan Ismaan Xaadoole, dad badanna ay ka fal celsheen. Dadkii ka fal celiyey guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay duubabkii, hadday tahay dhallinyaradii iyo hadday tahay mas-uuliyiintii ka hadashay arrintiisa, waxaan leeyahay oo raalligelinta ka bixiyey, raalligelintaas waa idinka aqbalay, waana mahadsan tihiin. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, hadda ka horaa nin xoogaa laga aqli badan yahaa dhumay, waa la raadshay, waa la soo helay. Gurigii markii la keenaa la war ninkii dabaalka ahay waa la soo helay. Dadkii wada intayna hadlin oo isagu hadlo, wuxuu yidhi: "Maxaa layga helaa haddaan dhumaa haddane?" Waa ka raalligelin, waa ka bixisee, waana laydinka aqbalay. Laakiin beriyow hadday wax si ka naqdaan oo haddana iska fadhiisanaa meel asagto taleefonkiisa amba telefishin wacaha, wax laga qurxon yahana waa. Waxaan rabaa inaan idhaha Xildhibaan Xaadoole, 38 xildhibaan oo golo shacaba iyo 8 aqal sare ah aa Hirshabeelle laga doortay. Qofaan adiga ahayn oo Hirshabeelle dhib ku hayso nama jirto. Kursigaad ku fadhido kursi beelweyn iska leedaha waayey. Dad aqoon u saaxiiba, hadday tahay midda diinigaa iyo midda maadigaa, dad u saaxiiba kursigooda aad ku fadhidaa. Waxaa xaqiiqa dadka kursiga iska leh uma aqli badnayn adigu, umana cilmi badnayn, dabayl maalinkaa socotaad wax ku heshay. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, xildhibaanadii lagaala doortay Hirshabeelle, midkii kamid ahee yimaado ama ku soo waco, wuxuu kaala hadlaa horumar, wuxuu kaala hadlayaa see wax u qabanaa. Adigu laakiin maalinkii lagu doortay hadda intuu dhexayso waxaad taagan tahay degmada Balcad iyo degmada Warshiikh intuu dhexayso, dana gaar ahaad nagala hadashaa markaanu soo wacdo. Waxaan ku leeyahay Xildhibaan Xaadoolow, ka weynaaw wixii hore lagugu yiqiinay, qof weliba taariikh ay leedahay. Guddoomiye gobol aan kaa shaqay karin, guddoomiye degmaan ka shaqay karin, labadaas degmo guddoomiye waaxeedaan ka shaqay karin. Annagoo Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan kuu dirana golaha shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye. Ceelcadday ceelmaan dhexdooda kuuma diran, mana jiriyo xildhibaanada federaalka ninay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya, ma jiriyo nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon Xaadow laahayna ma jiriyo. Waxaan leeyahay Xildhibaan Ismaan Xaadoolow, ka xisho qabiilka ama beesha weyn ee aad ku matesho kursiga aad ku fadhido iyo baarlamaan weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo midka Hirshabeelle deegaan doorashadooda taho golaha shacabka. Ma jirto qof waxaad ku hamihayso ku hamihaye, annagaad nagu mateshaa kursigee, ka xisho waxyaalaha qaaran leehay. Maalin hore waxaan arkayay adigoo geed hoostiis iyo tuunto gashada soo fadhiistay, telefishin u yeertay, geedka quraca ma aqaan inuu ahay, kawaan bari inuu ahay, ceelow kale ma aqaani, shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ku habboonay tuutadaas inaad la fadhido ama aad la joogto Raagaceelood habeenna ka hor ka soo tagtay, 8 saac habeennimaad ka soo tagtay, dadkii waayeelka ahay, haweenkii iyo carruurtii aad argagax gelisay, cadowaa la soo galaa tiri, waa ka soo tagtay. Cawdi Warshiqaad hoyatay, cawdi xigtana Nairobi aad u hoyatay. Waxay ku habbooneed marka tuutadaas inaad la joogto Raagaceelle iyo furmarka dagaalka inaad la joogto ay ku qorxeed. Intaas waxaa dheer, haddii aad adugu xishootood mihi joogi weysay, waxay ku habbooneed wixii dowladda dhexe kuugu soo dhiibtay inaad dadka degmada Raagaceelle iyo ku wareejisa tiraahdo: "Anigu waa tegaa, joogi ma kara meeshaane, wixii lagugu soo kiin dhiibo waa kuwaa," inaad tiraahdo ku qurux badneed. Wixii lagugu soo dhiibana waa la naqatay, adigina dadkii ku doortay waad ka nafta jeclaysatay. Waa nasiib darro intaada la eg. Labadaas degmo horumar hadday tahay iyo hadday nabadgelyo tahay intaba waa ka shaqay weynay taagan yihiin oo Ismaan Xaadoolaa qora la dhex taagan. Ismaano, wixii hore waa dhammaadeen.
Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba go'aanay ka gaarin isbaaro. Qaadina ma doontid isbaaro iyo dhigatid, kaana aqbali mayne. Meeshaan kuu diranay waa meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga jaangooyey. Xildhibaanada federaalka ee khayrkaaga waxay ku fikirayaan ku fikiroo horumara, laakiin aqbali ma doono in isbaaro dadka loo dhigto. Ceebayna nagu taa annaga naftirkayna in xildhibaankayni dadka waddada ku safraa ay yidhaahiin, dadka shacabkaa waddada ku safraa ay dhahaan waxaan taaganahay isbaaradii xildhibaan Ismaan Xaadoolaan taaganahay inay yidhaahiin, ceebay adiga kugu tahay, annagana ceebay nagu tahay runtii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa haddii wax damiira ku dambeeyaan inuu iska dhaafi doono waxyaalaha uu ku fikiraayo. Bulshada uu metelana waa naqaanaa, waa bulshada dalka Soomaaliya. Runtii deegaanadii loo doonan jiray diinka ayuu si gaara u metelaa. Guud ahaan annagoona metelaa Hirshabeelle, gaar ahaana deegaanadaas uu metelaa waa degmada Warshiiq iyo degmada Raagaceelle iyo degmada Balcad. Ummadda Soomaaliyeed diinkuu soo doonan jirta weligeed, insha Allah haddana diinaa loo soo doonaa. Wixii khaldana aqbali mayno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Inaad intaas wax ku kaashan doontana waan rajaynayaa. Waa u mahad celinaa runtii dadka deegaanka siday isu abaabuleen heer Raagaceelle, si gaar ahaan maaragtay arrinta ku dhacday ee habeen 8 saac in laga tegey idoo gurmad ahaan loogu yimiday. Si gaar ahaan maaragtay arrintaas uga raalli gelinayaa, waana ku ammaanaa siday u adkaysteen. Haddii mas-uuliyiinta u timiday ay habeen 8 saac ka guureen iyagoo dhahaya waana la soo galay, dadkii mas-uuliyiinta ayaa ku adkaysta meesha iyo shacabkii isdifaacay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ismaaciil intii la socotana waxaan leeyahay Raagaceella waa nabad, waagana waa la joogaa, intaasna idinkuna ogaada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kalfadhigii 17aad sidaasuu noogu furan yahay.